Waxa ugu weyne maaragtay aynu iskugu nimidno waxa weeye inaan maanta idila socodsiiyo maanta taariikhdu tahay 18-ka Sebtembar 2019-ka in ay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ay dhegeysatay racfaankii aanu soo qaadnay suxufiye Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo sidaad ka wada warqabtaan hore loogu xukumay muddo 3 sannadood iyo 6 bilood oo ah. Eedahaas Cabdimaalik oo hore loogu xukumay markaa 3 sano iyo badh, xukunkaasaanan ku qancin ka qareen ahaan, inagoo matalayna oo ku hadlayna afka suxufigaanu qareenka u nahay. Markaa abiilkaanu soo qaadnay, Ilaahay mahadii, ay maxkamaddii racfaanku muddo dheer ka bacdi ay maanta u fadhiisatay dhegeysigiisii. Qaarkiin waad fadhiyeen fadhigii maxkamadda, doodadii waanu jeedinay, dhinacii dowladduna way ka jawaabeen, maxkamaddana galkii go-aan bay u dirtay. Waxaana ka wada warsugi doonaa dhammaanteen go-aanka oo ma jeclay inaan kasii hordhaco, balse waxaan mar walba maaragtay ku talinaya, ku dadaalaya, anaan ku talinayaa inay maaragtay garsoorka iyo cidda go-aanka gacanta ku haysaa way naga mas-uuliyadda annagana saaran mid ka badan baa saaran, culeys badan baa haysta oo kiiskaasu maaragtay muddo badan ay ku qaadanaysa inay darsaan, aada u eegan si ay cadaalad u gaadhaan. Laakiin waxaa muhiim ah inay xasuusnaadeen inay cadaaladdu lagama maarmaan tahay, inay maanka ku hayaan inay muhiim in mamnuuc tahay in la maaragtay dhibaateeyo suxufiyiinta iyo saxaafadda oo Somaliland ku shaqeeya deegaan adag, isla markaana in la tixgeliyo oo loo heliyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka saxaafaddaba. Waayo dastuurka waxaa loo sameynayey ee qodobadan loogu darayay ilaalinaya xorriyadda hadalka iyo maaragtay inuu qofku cabiro fikirkiisa isagoon ka cabsi qabin in dacwada lagu oogo. Waxay ahayd waxaa la ogaa in maaragtay dowlado sidan oo kale ama dadyo sidan oo kale ay iman doonaan oo dhibsan doona ama ka xumaan doona maaragtay, oo islamarkaa cadhoodaan, xidi doona qofka wax ka sheega ama qofka wax ka idhahda, laakiin aan diyaar u ahayn inay dadka la garnaqsadaan oo ay ku kala baxaan. Garsoorkana yaan la ilaawin in loo samaystay in lagu kala baxo oo ay tahay meel loogu talagalay inay kala saarto dadka dhexdooda iyo dadka iyo dowladda. Marka garsoorka mar walba waxaa waajiba muhiima inuu kala saaro dadka iyo dowladda, oo qofku dowladda ka caban karo. Qofku dowladda ka cawdo, dowladda hadday gardaran dowladda laga qabto, haddii dowladdu gar leedahay qofku dowladda ka gardaran qofka laga qabto, dowladdeeda darrada ka daa. Laakiin mar walba waxaa muhiima in maanka lagu hayo inay wanaagsan tahay siduu sharcigu dhigay, gaar ahaan dastuurku, in hay'adda garsoorka loo samaystay u garnaqa dowladda iyo dadka dhexdooda. Mar walbana aan maaragtay soo jeedinayo in la ilaaliyo cadaaladda. Cabdimaalikna maaragtay waxaan aaminsanahay marka loo eego wixii dowladda ku eedeynaysay caddeymihii ay keeneen inaanay ahayn wax dembi looga yaqaano Somaliland, inaanu dembi gelin maaragtay lagu xukumay xukunkiisii hore inaanu cadaalad darra ah. Waxaan rajaynayaa de annagu nidaamkii sharci baan marnay, racfaan baanu soo qaadanay oo waanu ku qanci weynay xukunkii hore. Maxkamaddii racfaankaanu nimid, nidaamka sharcigu dhigay baanu marnay, si nabdoon oo peaceful ah baanu doodayda u dhiibanay. Maxkamaddana waxaan rajaynaynaa hadday u aragto inaan waxa ku hadlaynay cadaalad ahayd, Ilahay baa cadaaladda hayay, inay suxufiga Cabdimaalik Coldoon xorriyadiisa u celiso.